Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay saaka aroortii weerar ku qaadeen fariisin ciidan oo ku taala deegaanka Diyaar-Nimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan oo la sheegay inuu ahaa mid gaadmo ah ayayna kooxda ku fulisay xilligii hore waaberiga, xilligaas oo inta badan fuliyaan weerarada ay kooxda ku qaado xeryaha ciidanka dowladda. Fariisinta ciidanka dowladda ee la weeraray ayaa waxaa deganaa ciidan ka tirsan dowladda ee qaybta ka ah gulufka dagaal ee ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa la soo warinayaa khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkan, inkastoo aan weli faahfaahin rasmi ah ka soo bixin. Maalmo ka hor ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab weerar noocan oo kale ay ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaano dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo weeraradaas usoo abaabushay si qorshaysan, isla markaana kula dheelmatay xilli hore ay u hurdahayeen inta badan ciidanka ku sugnaa goobaha la weeraray, ayaa waxaa lagu dilay sargaal sare oo lagu magacaabi jiray Gaanshaale Liibaan Maxamed Cabdulle Liibaan Galcad, kaasi oo ka mid ahaa ciidanka booliiska Militaro oo lagu talagalay sugidda amniga Muqdisho iyo agagaarkeeda. Taliyaha ayaa markaasi waxaa la dhintay ku dhawaad 10 askari oo kale kadib markii weerar toos ah iyo qaraxyo ay la beegsadeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kooxda ayaa muddooyinkii dambe xoojinaysay weerarada ay ku bartilmaameedayso xeryaha ciidanka dowladda xilli hoos dhac ku yimid gulufkii dagaal ee ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, taasi oo la aaneynayo soo rogaal celinta weerarada kooxda ay ku baxeen saraakiil muhiim ah dagaalka socda.